Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la midiiba xitaa haddii ay Awdal u hadlayaan, maxay markaa ugu codayn waayeen miisaaniyaddii? Way raggii ka baxay bay ahaayeen ee arrintaasi aanan u codayn miisaaniyaddii. Marka haddana in maxaa ahayday lagu awrakacsado, maxaa ahayday miisaaniyad noocaasan samaynay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu Madaxweyne Muuse weydiiyey halkii milyan ee ugu horreeyey contributionkii, isna uu soo dhiibay. Ma waxqabadkaa uu soo qaaday ee loo baahan yahay baa fadhi xuna? Ma maxay ahayday dadkaasi uu ugu dardaarmay isku hayntooda iyo nabadgelyadooda in la ilaashado ayaa fadhi xuna? Waxaan dhammaan shaqaale weynaha Somaliland u dirayaa salaan. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala maalintaa maalinteeda in bashbash iyo barwaaqo lagu gaadho. Intaa dabadeed waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan kaga hadlo arrin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf shalay toole uu kaga hadlay arrimihii uu Daahir Rayaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii sharaftii milgaha huwanaa ee runtii ku suntanaa ilaa maanta taariikhda la hayo inuu waddankan ka soo noqday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, isla mar ahaantaana taariikhda uu ku xusan yahay in uu xilalkaa kala duwan ee uu qaranka u soo qabtay uu gutay si xilkasnimo leh oo karti iyo kalsooni ku dheehan tahay, taariikhdana baaldahaba kaga qoran in uu hadallo been abuura iyo qadaf shalay toole u geystay. Inaan markaas maanta aan ka saxo ayaan usoo fadhiistay oo aan shirkan jaraa'id u qabtay. Waxaan runtii jeclahay inaan isweydiinno horta marka wax la dhaliilayo ama la doonayo in maxaa ahayde wax la buriyo, maxaa la adeegsadaa, haddii ay qowl tahay iyo hadday ficil qofkaasi uu sameeyey ay tahay. Waxaa jirta waxa la dhahdo wax quotation la dhahdo ama aad soo xigato exactly qofkii informationkii uu yidhi ama ficilkii uu sameeyey, inaad ka daba tegto oo tidhaahdo hadalkaasi sax muu ahayn ama xilli saxa lama odhan, ama in ficilkaasi aad markaa aad ka jawaab celinaysaa ay una ahayn ficil markaasi aan ku habboonayn xilligaa, aad tidhaahdo ficilkani maaha xilligii saxda ahaa mid socda oo loo baahan yahay. Runtii waxaan jeclahay bal inaan dib ugu noqonno oo bulshada aan tusno Daahir Rayaale Kaahin oo sharaf iyo milgal loo hayo maalintii uu booqday Boorama ee sida weyna loogu soo dhameeyey, loogu soo dhoweeyey, waxa uu yidhi iyo arrimihii uu ka hadlay. Runtii waxay ahayd arrimo ilaa shan eriyo oona madaxweynuhu, Allaha khayr siiye, aanu waxba kaga tegin. Arrinta ugu horreysa waxay ahayd madaxweynuhu uu soo qaatay inuu bulshada reer Awdal uu ugu hambaliyeeyey, isagoo isbarbardhig uu sameeyey sidii ay ahayd Somaliland horteed iyo intii Somaliland ay maxaa ahayd la aas-aasay, isbeddelka weyn ee xagga dhaqaalaha ah iyo xagga dhismaha magaalada sida isku beddeshay iyo intaa intii ka horreysay siday ahayd. Taas waa qodob. Wuxuuna runtii ugu hambaliyeeyey bulshada reer Awdal iyo reer Boorama sida ay uga qayb qaataan ama ay uga qayb qaateen mar kastaba horumarka iyo dib u dhiskii Somaliland oo maanta meel heer sare a maraysa. Runtii arrintaa wuu ku hambaliyeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u dardaarmay dadkii, waxaana u sheegay in la ilaashado midnimada hadday tahay reer Awdal gudahooga, oo uu yidhi wixii idinkoo aad haysataanna xajista, wixii idinka maqanna midnimo ha lagu doono, iyo in Somaliland midnimadeeda la wada ilaaliyo. Ta saddexaadna wuxuu u sheegay madaxweynuhu in uu maanta wax weyn u wado oo uu mashruuc weyn oo dekedii Lughayo la dhisayo. Arrintaas oo uu sheegay madaxweynuhu iyadoo ahayd mar kastaba arrintaasi issue taagan oo annaga laftarkaygu aanu marag ka ahayn, oo arrintaasi ay ganacsatadu iyaga laftarkooguna ay diyaar u ahaadeen inay arrintaasi maalgashadaan. Uu markaasi maxaa ahaydee madaxweynaha markii uu booqday uu weydiiyey oo ku yidhi madaxweynaha ken contributionkaagii, isla mar ahaantana halkii milyane ugu horreeyey madaxweynuhu uu soo dhiibay. Runtii waxaan jeclahay markaan halkaa joogno arrintaasi bartaa daaranay waxay weeye su-aashu waxay leedahay arrintaasi baahi markaa meesha taalla maanta oo loo baahan yahay ma tahay, mise waa wax lasoo qarafeeyey sidii uu Maxamed Abiib u dhigay? Waxaan leeyahay kelmaddaasi maaha kelmad mudan Waxa weeye contributionkii ugu horreeyey ayuu madaxweynuhu weydiiyey Madaxweyne Muuse. Labadooduba way ku mahadsan yihiin, madaxweynaha weydiiyey iyo madaxweynaha u soo dhiibayba aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin. Sidoo kalena Madaxweyne Daahir Rayaale wuxuu bulshada reer Awdal ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dekeddaasi si loo dhisi lahaa oo ay keenaan wixii la ururiyey, iyo sidoo kale inuu fariin u diray bulshada reer Awdal ee qurba joogta. Waxaan leeyahay waxyaalihii uu madaxweynuhu ka digay waxay ahayd in la kala socdo, oo kelmaddiisiiba ahayd in la ilaaliyo midnimada oo si midnimo ah wax loo wada doono, sidaasi la mid ah wixii la haystana aan la burburin. Waxa kale oo ku dardaaray oo waxa weeye waxa la yidhi hadalkaaga hortiya hafeef baa la dhigtaaye. Madaxweynuhu kelmaddii uu isticmaalay baa waxay ahayd inuu yidhi waar asxaab waad kala noqon kartaan oo dana waad kala leedihiin, laakiin danta guud, waxyaalaha danaha guuda ee public propertieska ah ee la wada leeyahay ha la ilaaliyo. Arrintaa waxaan leeyahay Maxamed Abiib wuu baal maray arrintaasi dhismaheeda la ballan qaaday oo madaxweynuhuna khayr Allaha siiye uu mas-uuliyaddeeda weliba isa saaray oo uu yidhi aniga inay saaran tahay arrintaa dhammaystirkaygu. Waxaan leenahay durba wixii uu madaxweynuhu ka dardaarmayey oo ahayd in la ilaaliyo wixii danta guuda wuu baal maray. Madaxweynahan oo ku been abuurtay meel ay anugan wada dhegaystay Madaxweyne Daahir Rayaale khudbaddiisii, meelna kamaan maqlin kamana arag oo ku isticmaalay ah waxaan hayaa oo lai soo dhiibay warqad 1 milyan ku qorantay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu Madaxweyne Muuse weydiiyey halkii milyan ee ugu horreeyey contributionkii, isna uu soo dhiibay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Awdal waxaan doonayaa bal inaan dareensiiyo kelmaddii uu isticmaalay Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaanku uu isticmaalay madaxweynaha, uu yidhi fadhigaasi fadhi uga noqo. Bal waxaan leeyahay ma waxqabadkaa uu soo qaaday ee loo baahan yahay baa fadhi xuna? Ma maxay ahayday dadkaasi uu ugu dardaarmay isku hayntooda iyo nabadgelyadooda in la ilaashado ayaa fadhi xuna? Halkee bay kaga jirtaa fadhiga xun ee madaxweynuhu uu dib uga noqonayaa? Waxaan leeyahay madaxweynuhu weldhan baan leenahay, si wanaagsanna waxbuu u doonay, si wanaagsanna wuu u sheegay. Fadhigiisa iyo istaaggiisaba madaxweynaha wuu wacan yahay. Waxaan leenahay Allah kugu asturo xilkaasi aad qaaday iyo inay dekeddaasi dhammaystirnaato oo la dhammaystiro. Waxaan laakiin leeyahay cid kasta oo dareensan maamuuska iyo milgaha uu leeyahay Madaxweyne Daahir Rayaale way ku mahadsan yihiin, laakiin cid kasta oo xadgudub iyo aflagaado ula taagan madaxweynaha waxaan u sheegayaa inaan u ahay xildhibaankiisa, arrintaasina aanan marnaba ka ogolaan doonin cid ula soo fadhiisata meelahaasi ama ula soo istaagta hadalla aanan qaban. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo waxa weeyaan dee doonaya inay ka baayac mushtiraan arrimahaasi iyo kuwo la midaba inay arrintaasi fadhigaasi fadhi uga noqdaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan arrintaasi uga gudbayaana waxay tahay had iyo jeer miisaaniyadda lagu soo celceliyo laga hadlayo ee maanta ku jirta weli maxaa ahayday qabyada ku jirta in dhammaystirnin ee golaha dhaaftay, dabeedna madaxweynuhu soo celiyey. Anu waxaan ku jiray, iminkana aan ku jiraa guddigii markaa maxaa ahayday ka qayb qaadatay ee loo dhiibay miisaaniyadda. Run ahaanna anigoo halkan fadhiya oo guddigaa hore ku jiray waxaan ka marakacayaa procedurekii loo diyaariyey inay wax qalad weyne inuu ku jiray. Annaga laftirkayguna aan nidho war waxaas way qaldan yihiin oo qaladaad fara badan aan u sheegnay guddigii aan markaasi hawshaa ku wada jirnay, laakiin wax badan dhegtaa jalaq looma siin. Shirguddoonkana arrintaa waanu gaarsiinay, maaragna way ka ahaayeen arrintaasi. Markii madaxweynaha u cutami weydana waa la soo celiyey, haddana waxay taallaa golaha, golaha ayana u taallaa maxaa ahayday dee waxa laga yeeli doono. Laakiin miisaaniyadda uu sheegay Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib uu sheegay ee uu yidhi waxay ahayd 23 bilyan oo dollar, malaha xisaabtayna isku fiicnayne, waxaan leeyahay may ahayn 23 bilyan oo dollar, waxay ahayd 23 bilyan oo shilin Somaliland oo u dhiganta 3 milyan iyo waxoogaa dollar. Tanna qayb bay ka ahayd. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo lamidiiba xitaa haddii ay Awdal u hadlayaan Maxay markaa ugu codayn waayeen miisaaniyaddii? Way raggii ka baxay bay ahaayeen ee arrintaasi aanan u codayn miisaaniyaddii. Marka haddana in maxaa ahayday lagu awrakacsado maxaa ahayday miisaaniyad noocaasan samaynay, calaamad su'aalka waxay tahay: Maxamed xildhibaanow, ma u codaysay miisaaniyaddaas? Waa qodob. Talabaadna waxa weeye, halkee buu madaxweynuhu ku diiday uu ku yidhi waxaa ku jira reer Awdal looguma maxaa ahayday lama siinayo ama uu ku soo celiyey? Arrintaasi midna ma jirto, laakiin procedurally ayuu khilaaf ka jiraa, madaxweynuhuna uu ku soo garnaqsaday. Annaga laftarkayguna aan dareensanayn inay qaladaad aynay qaladaad aan looga baahnayn inay guddiga samaysay, ilaa iminkana aan aaminsannahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay, yaanan maxaa ahayday mas'uuliyiinta qaranka ee huwan sharafta iyo milgaha uu leeyahay qarankan uu leeyahay, ragga huwan ee maamuus iyo milgaha ku leh, inaanan loola soo fadhiisan hadalla aanan qaban. Haddii qof waxa weeye laga xishoonayo, waa inaad bartiisa ku dayso, tidhaahdo hebel baa hadlay bes, arrintaa kama hadlayo. Laakiin wanaagna waan kuu haynaa, haddana waa lagu magaranaysaa, waa lagu farayaa wax qabata maaha. Madaxweynahaasina bari ilaa galbeed waxaa looga hayaa sharaf iyo milgo iyo karaamo. Waxaan leenahay madaxweyne, intii aad qaranka uga soo shaqaysay Allaha saa'idkaa siiyo eed mas'uulka ahayd, iminkana waxaan ku ognahay inaad tahay hanti qaran iyo mustambeed mar kastaba la garab taagan cid kasta oo mas'uula inuu taladiisa iyo toosintiisa ku yeesho ama uu la yeesho. Waana taata dhabta ahi ama maxaa ahayday matalaadda dhabtii iyo maxaa ahayday arrinta la yidhaahdo inuu qofku mas'uuliyaddiisa si wanaagsan u guto markuu shaqaynayo iyo markuu shaqada ka tegaba. Tusaale wanaagsan buu madaxweyne Daahir Rayaale u yahay. Cimriga iyo caafimaadkaba Allaha kuu daayaan leenahay. Cid kasta oo maxaa ahayday maskaxda ku haysa amaba dadka si qaldan ugu isticmaalaysa kelmadahaasina waxaan leenahay arrintaa dib ha uga fadhiisteen.